Amaa qisada la tilmaamay iyada sideedaynu u sugaynaa, oo waxyaabaha dadka waxa weeye caqligooda buunbuuniya ay hadalka ka keenaan ama buuqa ka keenaan, oo ay leeyihiin sideebay u dhacday malakulmowtka in waxa weeye ishiisa laga soo tuuro, Nabiyullaahi Muusana uu ficilka intaa leeg uu u sameeyaa, ishkaalaad bay keenaan. Laakiin jawaabta koobani waxay tahay, caadadu waxay tahay ambiyada waa la kala dooransiiyaa marka ajashoodu timaado, sida noo iman doonta nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Abi Saciid: ina cabdan khayarahu Allah bayna addunya waalaakhira. Addoon baa Ilaahay kala dooransiiya addunya aakhiro, yacni inuu sii noolaado iyo inuu xagga aakhiro aado. Fakhtaara maa cinda Allah, dabeedna waxa uu doortay Ilaahay agtiisa. Saxaabadu may fahmin, laakiin Abibakar baa oohin bilaabay oo macnaha fahmay. Nabiyulaahi Muusa wuxuu filanay wakhtigiisa haddii la gaadho in la kala dooransiiyo oo la yidhaahdo wakhtigaagii baa la gaadhay. Taasi kadiisay ku noqotay. Ta labaad, malakulmowtku wuxuu ugu yimi isagoo qaab bini aadana, qaab malagnimo ugumu iman, horena looguma sii sheegin. Wuxuu arkay nin gurigiisa dhex taagan buu arkay, gurigiisa dhex taagan, waana malakulmowtkii oo laakiin qaab ku yimi bini aadam ku yimi. Dabeedna Muuse wuxuu ku bilaabay inuu dhirbaaxo xaaladda ku timi awgeed iyo mawduuca lagala hadlay iyo gurigiisoo la yska soo galay ayuu waxa weeye dhirbaaxay. Markii dambe ee loo sheegay, ee lagu soo noqday, ee loo sheegay xagga Alle subxaana wa tacaala in laga socdo, wakhtigiisana la gaadhay, loona sheegay hadduu doonaya in loo kordhinayo cimrigiis, waxa uhi: falaan haddaba hadda diyaar baan u ahay nafta in layga qabto. Marka xadiidka sidiisaynu u sugaynaa. Sababaha ku kalifay Muusa calayhi salaamna waa sababaha aynu sheegnay. Malakulmowtkii oo bini aadama oo idan la'aan gurigiisa soo galay baa ficilka noocani ku dhacay.